Xildhibaan Shaadh oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa hadallo warbaahinta mariyey. Inaad daawatayna waan filayaa. Bal hadallada iyo sida ay kuula muuqdeen iyo jawaabta aad ka bixinaysaa maxay tahay? Kulanti wacan daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey Somaliland xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa cirka isku shareertay. Xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda ayaa isku haya in doorashada madaxtooyadu ay ka horeyso doorashada ururada, halka ay xisbiyada mucaaradka Somalilandna doonayaan in doorashada madaxtooyadu ay horeyso. Haddaba khilaafkaa siyaasadeed ayaanu doonaynaa inaanu ka wareysanno siyaasi Jaamac Muuse Jaamac oo ka mida siyaasiyiinta Somaliland, ganacsadana ah gobolka Sanaag ee magaalada madaxda Ceerigaabana ka soo jeeda. Ugu horeyn, siyaasi Jaamac Muuse Jaamac, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Sahan. Bal xaaladaha dalku halka uu marayo aniga iyo daawadayaashaba inaad nala wadaagtaan jecla.
Waynu la wada soconnaa, waa ka wada dherigsannahay in xoogaa xaraaraddu yar kacsan tahay. Waxaan leenahay waa Somaliland xaraaradeedu waa kacdaa, waa iska soo degtaa. Horta dadweynaha waxaan ku bogaadinayaa inay arrintaa u dhegtaagin. Ta labaad, waxaan doonayaa talabixin yaroo kooban inaan ka bixiyo arrintaa. Somaliland waa dal dimuqraadiya curdina, waa dal ku yaal meel xasaasiya, waa dal cadow fara badan leh, waa cadow fara badan baynu leenahay. Markaa waxaa weeye in la ogaado xaaladdaa oo aan meel shishe wax laga eego ayaan ku talin lahaa marka hore. Mar labaadka waxaan tala siinayaa asxaabta mucaaradka oo ah niman ixtiraam aan u hayo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaan ku horeeyo mucaaradka, waxaan leeyahay walaalayaal, dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Xaalad adag baa lagu jiraa, abaar iyo sixir barar iyo indab maray ayay u dhexaysaa Somaliland. Markaan runta idiin sheego walaalayaal, mudaharaad la dhigo iyo xabad laysu dhigo iyo siidhi la afuufo midna laguma heli, laguma gaari karayo arrinta aa u socotaan oo ah kursiga dalka ugu sarreeya. Waxaan doonayaa si miisaaman oo nabadgelya ku jirto inay arrintaa u raadisaan oo ku doontaan, anoo xushmad idiin haya. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, madaxweyne, meel madaxa meel la salaaxo madaxa ka sarraysa ma jiro. Waxaa tahay madaxweynihii qaranka, nabadgelyadana adaa ka mas-uula. Albaabkaagu ha furaado adigoo Somaliland qaabkay wax ku xallin jirtay iyo dhaqankii ay wax ku dhammaysan jirtay tixgelinaya. Waxaan doonayaa arrintaa inaad waan waan iyo wada hadal ku dhammayso.
Siyaasi Jaamac Muuse Jaamac, maalmihii ugu dambeeyey salaadiinta iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda beelaha bariga Burco iyo galbeedka Sanaag ayaa shirar magaalada Hargeysa ku yeeshay. Xaaladii dalkana waad la socotaa, bal arrintaas sidee kula muuqata adiga?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrintaas runtii waa arrin jirta. Arrintaas waxaa weeye horta reerka lagu yidhahdo beesha bariga Togdheer iyo galbeedka Sanaag horta dhaqan bay leedahay, waa dhaqan soo jireena bay leedahay, waa beel gob ah oo isku duuban oo tixgelin iyo istixgelisa oo si wada jira wax u wada qaadata. Beeshaasi waxaan leeyahay arrinteeda waxay ku dhammaysanaysaa wada hadal iyo isafgarad, si sharaf ku jirto ayay horta u dhammaysanaysaa. Arrin baan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo. Inanka Mustafe sheegtay ee ka hadlay Berbera ee Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin midna dhinaca saaray midna wax ka sheegay, inankan waxaan leeyahay horta madaar khaldan baad ka degtay, madaar khaldan baad ka degtay. Gabadh islaam baa wax lahayd inan, inantiibaa maalinta dambe nin liitaa ka guursaday. Dabadeedna inan ninka inay tibi baa la odhan jiray. Dabadeedna inantiibaa maalinta dambe inan dhashay. Inantiibaa islaantii baa loo sheego, inantaadii inan bay dhashay. Dabeedna waxay tidhi ina itibiyo inan dhalay waa itaalkii. Anigu waxaan leeyahay fikraddaadii baad hadashaye, salaadiinta aad carabka ku dhifatay meel baad kaga dhacday. Ninkaa dheer waxba looma tilmaamo, ninkaa deeqsiisanna wax bixi lama idhaahdo.
Nin ku arkaya looma sara joogsado. Adiga intaasaan ku odhanaya, kugu fogaan maayo. Habar Jeclona waxa weeye waxeeda waxay ku dhammaysanaysaa wada jir iyo sinaan. Miilkana say u kala leedahay way isfahmayaan. Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashina waa laba oday oo labaduba miisaan dalka iyo dalkaba ku leh. Waa niman ilmaadeera. Arrintaa waa niman ilmaadeerahoo labada xushmad iyo sharaf bay leeyihiin. Midna hadal qadafa odhan mayno. Nimankaasi waa niman ilmaadeera, waa iyagana iska keen jecel, waxooduna waa dhammaanayaan. Qodob kalena waan sii raacinaya arrintaa. Beesha aynu ka hadlaynaa beel saxaafadda ka wada hadasha ma aha ama midiya wax isu marisaa. Waxaa weeye arrinkoodu wuxuu ku dhammaadaa wada hadal iyo isu taraasil iyo isbeerxaadhasho. Waxaan ku gebagabaynayaa arrintaa. Hadraawi baa wuxuu yidhi: "Deellay gunaanada dabadayna lama furo." Arrinta anaa xidhay, TV-ga saxaafadda waa ka xidhan tahay arrinta beesha. Halkaasaan kusoo gebagabaynaya, lagama hadli karo arrintaa, waa xidhan tahay.
Shir baa maalmahanba ka socday gobolka Sanaag ee bariga magaalada Ceerigaabo. Bal shirkaasoo adiga siduu kula muuqdaa, maadaama aad ka mid tahay ganacsatadii iyo siyaasiyiintii gobolka Sanaag?
Shirweynaha Mideeye ee ka furmay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waa soo dhoweynaynaa, si mug iyo miisaan leh ayaan u soo dhoweynaynaa, waayo beeshu waa beel xadaarad leh oo ka mida beelaha Somaliland. Waa dadkii ilbaxnimada. Aad iyo aad bay u fikireen mar hadday magaala madaxdii gobolka Sanaag shir ku qabsadeen. Waa u hambalyaynaynaa, waxaanu rajaynaynaa shirkaas inuu noqdo mid ay ka soo baxaan qodobo wax ku oolah oo dalka Somaliland iyo beesha shirka qabsatay intaba si fiican wax uga qabta. Waxaan ku rajo weynaa run ahaantii in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo suldaanka guud ee beesha, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ay si wada jira u soo xidhaan shirka ayaan ku rajo weynahay, waana soo dhaweynaynaa.
Xildhibaan Shaadh oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa hadallo warbaahinta mariyey. Inaad daawatayna waan filayaa. Bal hadallada iyo sida ay kuula muuqdeen iyo jawaabta aad ka bixinaysaa maxay tahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haa, waan daawaday run ahaantii hadalka xildhibaanka. Xildhibaanka ku talax tegi maayo, waayo waa nin xasaanad leh, laakiin dee waa hadal baa ka yar fakaday. Hadalkaa horta xaal baanu ka bixinaynaa. Midha waan idiin sheegayaa, horta Somaliland cidna ma ciisho, iyadaa wax ciisha. Somaliland cudud iyo ciidan ku filan iyo dhaqaale ku filan iyo maskax ku filan bay leedahay. Marka Somaliland horta cidna ma ciisho. Nimanka beesha Daarood ee inala degta ee dalka inala lena arrintaa waa ka xaal marinaynaa. Iyagana qodob baan u soo jeedinayaa. Waan ilmaadeeryaallaba wax isugu keen darayoo dalka waa wada leenahay. Intaa dhul ka fog u gacan taagaysaan, waxaan idinkula talinayaa inaad wax la qabsataan Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysan, iskana daysaan kelmadda ah bal gobollada Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag cidda degta way isla garanaynaa. Runtii qayb baa ka degtaan, laakiin ma wada sheegan kartaan. Iyagana intaasaan ku dhaafaya.
Dowladda Soomaaliya ee aanu jaarka nahay waxaa qabsaday oo loo codeeyey madaxweyne cusub, Xasan Sheekh Maxamuud. Bal madaxweynaha iyo talasiintiisa aad u soo jeedinayso?
Horta laba dowladood baynu kala nahay, Somaliland iyo baynu kala nahay Soomaaliya. Marka horeyse in hadalkaa in la caddayaa wanaagsani. Marka madaxweynaha Soomaaliya tala yaroo kooban baan siinaya, badinba maayo. Waxaa jirtay runtii madaxweynuhu mar horuu xilka soo maray oo madaxweyne ka soo noqday. Madaxweynihii ka horreeyey, Xasan Sheikh Shariif Sheekh Axmed, ayaa hadallada bilaabay. Runtii meel fiican iyadoo joogta ayaa madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud qabsaday. Marka arrinta way ka leexatay runtii. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintii Somaliland waa ka leexatay. Iminkana ku fogaan maayo. Madaxweyne Farmaajo markaa qabsaday meesha. Madaxweyne Farmaajo waan u maahmaahdo, miidiyaha laga helayaa maahmaahda ugu maahmaahay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ugu maahmaahay: dalka waan aqaanaa, bahliga da'weynoo dadcuni ma joogee, ma didee hargoolow ha igu tubin durbaanada iyo daasadaa madhan. Sidii bayna noqotay, tayadii bay noqotay. Madaxweyne Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, nin baa geel lahaa.
Markaasaa hali ka luntay. Hashu markii hore meel bay way usii muuqanaysi, markaasuu islahaa fogaan mayso. Dabadeedna hadhowba hashii waayo, raacadii baa ku dheeraatay. Markaasuu markay waraqaa maraysay yaxlahaydaa. Marka waxaan leedahay Somaliland waa dal madax bannaan. Wadahadalladan si fiican baad u bilowday. Markay waraqaa maraysay yahlahaydaa, yay mar labaad xaaladdeedu kaa xumaane ictiraaf buuxa iyo aqoonsi rasmiga kaa doonaysaa. Intaasaan kugula dardaarmaya.
Jira beesha bariga Burco iyo galbeedka gobolka Sanaag waxaa jira laba siyaasi oo xisbiga Kulmiye ku loolamaya, siyaasiga Maxamed Xaashi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Kahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Maadaama aad siyaasiyiintii ka mid tahay, ganacsatadii ka mid tahay, gobolkii Sanaag ka soo jeedo, bal habka ugu fudud ee xisbiga Kulmiye qoriisu dhiibkiisu uu dhici karaa siday noqon kartaa, ama labadaa siyaasi lagu kala saari karaa?
Horta labada oday waa laba oday oo sharaf leh oo muxtarima oo beesha iyo dowladda iyo siyaasaddaba miisaan ku leh, waana rag ilmaadeera. Arrintoodana waa tan midiya lagagama hadli karo. Waxa weeye arrintaasi waxay u taallaa xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo ranka iyo labeenta beesha bariga Burco iyo galbeedka Sanaag. Waana ka heshiinayaan, anaa ku huba, si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharfi ku jirto ayay uga heshiinayaan. Saxaafaddana waatan hor uga xidhay arrinkan, halkaas kusoo gabagabaynaya.
Siyaasi Jaamaca, maalmihii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay qaar ka mid a ganacsatada Somaliland oo iyagoo arrimihii siyaasadda dhex gelaya, ka hadlaya. Bal sidaad u aragtaa arrintaas?
Waxaan hadalka ku soo
Siyaasi Jaamaca, maalmihii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay qaar ka mid a ganacsatada Somaliland oo iyagoo arrimihii siyaasadda dhex gelaya, ka hadlaya. Bal sidaad u aragtaa arrintaas?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, master weriye Sahan. Anigoo ku sii jira weli arrimihii beesha ku sii dhex jira iyo ganacsatadaba, horta waa salaamaya dhammaan ganacsatada iyo siyaasiyiinta beesha intaba, salaan qaayalo qiimale baan u dirayaa. Waxaan hadalka ku soo koobayaa anigoo jecel nin walba inuu xushmad iga mudan yahay, waayo dee ganacsadana waa ahay, siyaasina waanahay, marka labadaba waa ka tirsanahay. Marka iminka anigoo ganacsatada la hadlaya, waxaan leeyahay ganacsatada waaweyn ee beesha bariga Burco iyo galbeedka Sanaag waa ganacsato sharaf leh, waa ganacsato muhiima, mana kala raaci jirin siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta beesha dhex bay u ahaayeen. Haddana waxaan la og yahay in ganacsatada beeshu qaar kuwooda ugu waaweyni ay xisbiyada qaar la safteen. Marka waxaan ku talinayaa in ay dhex u ahaadaan oo ku soo celiyaan. Haddaynu kala raacno, arrintu way naga xumaanaysaa. In ay dhexdhexaadnimadii ku soo noqdaan oo loo daayo bahasha dhexdhexaadka. Marka meel la go'aansado waa suurtagal in la taageero, laakiin inay ku milmaan hadda oo asxaabta qaarkood la saftaan kuwa ugu weliba ugu waaweyni, anigoon cid magacaabayn, waa ka soo hor jeednaa. Hana laga daayanu leenahay, dhexnaanu ahaano. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Ganacsatada waaweyn ee beesha bariga Burco iyo galbeedka Sanaag waa ganacsato sharaf leh, waa ganacsato muhiima, mana kala raaci jirin siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta beesha dhex bay u ahaayeen. Haddana waxaan la og yahay in ganacsatada beeshu qaar kuwooda ugu waaweyni ay xisbiyada qaar la safteen. Marka waxaan ku talinayaa in ay dhex u ahaadaan oo ku soo celiyaan. Haddaynu kala raacno, arrintu way naga xumaanaysaa. In ay dhexdhexaadnimadii ku soo noqdaan oo loo daayo bahasha dhexdhexaadka. Marka meel la go'aansado waa suurtagal in la taageero, laakiin inay ku milmaan hadda oo asxaabta qaarkood la saftaan kuwa ugu weliba ugu waaweyni, anigoon cid magacaabayn, waa ka soo hor jeednaa. Hana laga daayanu leenahay, dhexnaanu ahaano.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gebagabeynaynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay siyaasi Jaamac Muuse Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana ka soo jeeda gobolka Sanaag, oo aanu ka waraysanay xaaladda xisbiga Kulmiye, xaaladda dalka, shirka ka socda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, Iyo sidoo kale xaaladda beelweynta bariga Burco iyo galbeedka gobolka Sanaag. Intaan waraysigan waraysi lamida ku kulmayno, waa aniga iyo siyaasi Jaamac Muuse Jaamac oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.